Waa ninka guddoomiyaha ka Gaashaamo ee haysta kaasa adigu dadka u khudbadeeyey, meydkana aasta yidhi, wax muruge iyo wax la maqli karaana ma jirto. Isagaa yidhi. Raggiina waan idinka dooni.
Gudoomiyaha Gaashaama idinku odhanaya wax murugo oo la maqli kara ma jirto.
Ma jirto.
Haddii kale
dadkana aasta buu yidhi. Weliba waxaa laydinka doonaya dadkana aasaysaan cashuurtii dhulkaa ku aasaysaan. Marka halkaasaan anagu hooyana ku weynay, inantii walaashayana aanu ku weynay. Ilaahay in baana de wax uga gala dadkaa laayay, dadkaa masaakiinta ah, rabadan kowdeedii maalintii caawa la soomayey. Ilaahay unbaa dadkaa wax uga gala, de isagunbaa ka doonan doona insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelan doono insha Allah Ifraax Maxamuud Jaamac Weyne oo ka mid ah dadkii eheladooda lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad ee Gaashaamo. Ifraax halkaa waxaa lagu dilay hooyadeed iyo walaasheed, hooyadeed Hibe Haaruun Bariisle iyo walaasheed Caashaqadan Maxamuud Jaamac Weyne. Ifraax, waxaanu ku leenahay samir iyo iimaan baanu ku leenahay. Ilahay ha u naxariisto yani eheladii halkaa ku dhimatay iyo dhammaan intii halkaa ku naf weyday ee sida foosha xun loogu dilay. Taas waa taas. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaynaa xasuuqan oo dhacay maalintii ka horreysay ee Ramadaan, maalin Axada ayuu dhacay sida naloo sheegay. Bal nooga waran goobtaas ayaa tagtay, wixii aad halkaa kusoo aragtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa waxaanu ka tagnay Burco 4tii galabnimo. Warkana loo soo sheegay, hooyadayna lasoo xaqiijiyay inay dhimatay, marna dhaawac tahay, labadaaba la isbarbardhigayay. Waxaanu sii soconnaba waxaanu tagnay 3dii habeennimo magaalada layidhaha Tuula Habreed. Taasaanu gawaadhidii dhiganay oo layidhi geli maysaan meesha iyo gawaadhida ha marinina. Waanu ka lugaynay, 7dii iyo barhkii baanu tagnay magaalada lagu yidhaha Jaacdubad. Markii aanu tagnay ciidamadii Liyu Booliiskeedee dadka laayay oo isweer magaaladii ka ayaanu u tagnay. Waa anigii dhowr dumar oo kale ay raaco, waxaan raaca ay tusaan meydkee. Dabadeedna waanu u tagno, waxay yidhaha meydaan idi tusaynaa ma jirto, halkaa ka noqda. Cabaar baanu ku warwareegnay, aakhir waxay yidhaahdeen idinkaa mootan haddaydaan naga tegin. Markaasaan anigu dib uga noqonay, anigii dumarkii oon isna raggii idinka soo dabagelino, iyagana halkaa lagu leynay. Haddaba halkii aad kaga timaadeen ugu wargeeya inaan magaaladii la geli karaynin. Halkaa markaan maalintii oo dhan warwareegeynay, marba dumar soocaanu ahayn, rag ma jira isagu umana soo dhowaanayaan nimankan baana dee magaalada isweer ka haya. Markaa aanu u tagnay raggii aanu iska noqono, aanu dher iska fadhfadhiisanay, ee 4tii galabnimo saacaddu ahayd ayay nimanka Itoobiyaankii dadkii waru direen. Deedna waxay yidhahaan kaalaya dadkii aasta. Markaasaanu isa soo wada raacnay. Markii aanu nimi khudbad bay jeediyeen, raggii bay isugu wada yeedheen. Dadkii waa kaasay yidhaahdeen waxaanu dilay 33 qof, 2 qof waa dhaawac, 31na magaalada hareeraheeda xabaalaha kasoo gurta. Markaasay dadkii magaalada ku figaaseen, wax ooyaya iyo wax ka naxaya wax sanqadhaya midna ma arki karno. Kabacdi raggii dumarkayg bay u yimaadeen, qof walowba waxaa la yidhi wejigaaga ka adkow. Markaasaa meydadkii loo tegey, midba meel baa laga soo guray, laba laba, saddex saddex, sidii laysugu dhinac geliyey waa lasoo dhigay. Aniga hooyada iyo walaashay meel bay ku wada xabaaleen, iyo gabadha Ciroobe ee Deeqa. Saddexdaa meel gaaraa laga soo saaray, dadka kalena laba laba iyo mid midba waa loo soo saaray. Kabacdi habeenkii oo dhan halkii baanu joognay, iyaguna way joogeen, dadkii gaadhka hayeen way dee dhex wareegayeen, wax shiciba qaar shicib iska soo dhigay iyo dee qaar maryihii askarta gashnaaba. Marka adigu aakhir dadkii waa la aasay, tuulooyin badan baa laga yimi, hawdoo dhan baa laga soo gurmaday, waa laysugu yimi. 3dii habeenimaa xabaashii dadkii lagu rido la dhameeyey. Intaa aan xabaasha lagu ridin bay odayo u yeedheen, waxay yidhaahdeen dadkii falkan dhigay ee markii hore annaga rasaasta nagu riday ayaanu doonaynaa, waagu markuu baryo idinkoo aan naga dhaqaaqin dadkaa noo soo xareeya. Raggiina waa u jawaabeen oo waxay yidhahdeen dadkii rasaasta ridaa sheegayseen dee waa kuwa xabaalaha lagu guray. Kabacdi aqbali mayna yidhaahdeen, waagu haisugu keen baryo. Waagiba intaanu baryin baa qof waliba meel ka carara, magaaladii cidlaa ayay iyaga waagii ugu baryay. Annaguna ilaa Axmed Gaab baanu soconna oo bartaasaanu joognay. Halkaasaanu kabacdi markii dambe kasoo raacnay gawaadhidii dee anaa walba wadanay.
Sidaasaanu kaga nimi. Wax dadkuna dee dad reer Somaliland ayay ahaayeen, dalka Itoobiya ha joogaane dad Somaliland ayay ahaayeen. Somalilandna waxa la wax jawaabayo intaa ka bixisay maanaan maqal. Shalay madaxweynuhu intii yareedeed ee tacsidii uu yidhi mooyaane, wax kaloo la isugu yimid oon maqlay haba yaraatee ma jirto. Dee dadkayagiina anagu halkaasaanu ku weyne.
Ifrax, haddaynu ku noqono qaabkii loo dilay hooyada iyo walaasha, nooga warran, maxaa lagu sheegay?
Inanta yar baa iiga warantay aniga oo tiri dee iyo markii hore xabadda lagu dhuftay, markii lagu dhuftayna waxay timi sandaqada horteeda, dabadeedna halkaasay ku dhacday. Markii halkaa ku dhacdayna Waa hooyaday.
Waa hooyada?
Waxaa soo carartay inantii, hooyadeed bay ku dul habsatay, halkiibay oohin ka bilowday.
Walaasha?
Walaashay. Waxaa u yimid nimankii, dee nimankan ordayaa way joogeen ile mar walba meeshee. Waxay dhahaan aamo bay yidhaahdeen baa layidhi. Markii ay aamusi weydeyna, ilmaha yar ee ay sinta ku sidatay intay dhinac ugala baydheen ayay iyada madaxa kaga dhufteen, iyaduna halkaasay ku dhacday. Markaa halkaasaan anagu hooyana ku weynay, inantii walaashayana aanu ku weynay. Ilaahay in baana de wax uga gala dadkaa laayay, dadkaa masaakiinta ah, rabadan kowdeedii maalintii caawa la soomayey. Ilaahay unbaa dadkaa wax uga gala, de isagunbaa ka doonan doona insha Allah.
Ilmaha yar rasaas baa ku dhacday baa la isaga?
Ilmaha yar rasaas baa ku dhacday, lugta iyo halkaa labxada ayay kaga taalaa.
Rasaastii lagu waday
Rasaastii hooyadii lagu dhuftay ayuunbaa ku dhacday. Isagiina waanu wadnaa, dee waa iskaga nimi. Guryihii waa baadheen, magaaladii waa baadheen, wax alaale waxay kaga tageen ma jirto. Magaaladii oo qaaqanaysa ayuunbay dee dhex fadhiyaan oo looga yimi. Cid alle cid ku noqotayna ma jirto. Wixii soo gurmadayna meydkana si aanu aasana mooye wax kale yidhaahdeen ma jirto. Waa dad reer miyo dee aan awood haynin, iyagu dowladna dee aan haysan, dowladda Somalilandna aanay waxba u tarin, dowladda Itoobiyana dee ay ka tirsanyiinna waa ku alaayey ee xasuuqay weeye ay ku hoos noolaayeen.
Waxaad nooga warantaa markii aad u timaadeen inaad aastaan, waxaa laydinka codsanayey wejigiina ilaashada layidhi. Marka wejigiina ilaashada maxay ka wadeen?
Qof ooye iyo qof murugoonaya midna yaan la arkin baa layidhi, haddii kale idinkaa laydin raacinaya.
Looma ogola qofku inuu ilmeeyo.
Iyo inuu murugoodo.
Qayliyo, inuu ooyo, waxba looma ogola.
Midna looma ogolayn.
Ka kale waxaa waa lagu dilaya.
Kii ooyo waa lagu dilayaa baa layidhi. Deedna qofnaba ma ooyinoo 21 qof markii halkaa la sarbay ee sidaa qof waliba hareerihiisa u eegay, isagay ku qabowday. Qof waliba dabadeedna dantiisuunbuu qabsadoo dee xabaashiisuunbuu wax ka qota. Meeluu ka ooyey dee iyo meeluu ooyey midna ma haysan.
Marka dadka meel bay u qodeen, say isu geegeenayeen, boqola boqol qofba meel bay u qodeen.
Iyagu qaarna waa laba laba, qaar saddex saddex, qaar mid mid, qofba meel bay meesha ku dileen unbay intay u yara fijaaseen ay ku xabaaleen. Dawaaka.
Dadka halkaa lagu dilay tira intee leeg baad u goobjoogahda laasi?
21-ka qof baanu waan tiriyey, waan dul taagnaa.
21.
7 dumara iyo 14 nin. Laakiin iyagu tiradii ay sheegeen 10 qof baa maqan oo aan weli lahayn geeri iyo nolol toona. Siday u yidhaahdeen waxaanu dilay anagu 33 qof.
Waxay dhahaan 33
33 baanu dilay, ugu qudbadeen ragga. 2 waa dhaawac waanu qaadnay. 31-ka kalena magaalada hareeraheeda ka gurta.
Maxay dadka ku dileen?
Xalaale waxay dadkaasi ku dhinteen la garan maayo. Halkaa unbay kasoo galeen, dabadeedna raggaasoo hubaysan unbaa qoryaha kusoo afuufay. Kii cararayna dhabarkay ka toogteen, kii kale fadhiyeyna dee waa ku dhufteen.
Yani cid loo aabiil, cid la badbaadinay, wax la kala soocay?
Cid la badbaadinayo, cid la kala soocayay midna ma jirin. Rag iyo dumar iyo caruur qofkii ku dhacda waa nasiibkii.
Dadkani waxawey mar qura iska joogay magaalada, iska joogeen, goor aba saacadeeba lasoo galay dadkani? Dad Dadkani dad hubaysan bay ahaayeen lalaynay, maxay ahaayeen?
12-kii baa lasoo Maye, qof keliya hub lagu qabtay ma jirto. Dad masaakiin oo dee dadna dadkii magaalada yaalay, dadna dadkan usoo shiray dee xoololeyda ayay ahaayeen. Wax alla wax loogu abtirinayana lama garanayo. Sidaasuunbaa loogu furay rasaasta.
Oo dee ciidamadu isugu yeedheen oo ku laayeen. Wax kale oo deedna dee jawaabo ka soo baxayna ma jirto xagga Itoobiya. Tiiqtiiqsi dee ah dadkii keena, weliba idinku rag kale keena mooyaane, wax allaale wax kale sheegeen ma jirto.
Iyagii baa dalbanaya rag kale keena.
Iyagii baa rag kale doonaya, dadkii hore wada dhintay.
Waxay leeyihiin rag kale ay doonayaan waa kuwe?
Rag ay doonayaan waxayna waa ragay halkaa ayada nagu soo rasaaseeyey bay yidhaahdeen.
Bilaamatay bilowgii.
Bilowgii haana rasaaseeyey bay yidhaahdeen. Kuwaana magaaladu shaqo kumay lahayn.
Maqashay sheekada halka ka bilaamatay, gawaadhi baa?
Gaadhi qaadlaa bay qabsadeen, gaadhi horena way isku dhaceen, labadii gaadhi bay jiidanayeen. Deedna dadku waxay yidhaahdeen kuwa qaadlayaashii nasiya gaadhiga qaadka, way diideen. Markaasay meesha u galeen, meeshuna magaalada afkeeda.
Qaadayaasha gaadhiga inaad jiidanaysaa nasiya.
Nasiya.
Markaas nimankii qaadayaasha u galay ciidamadii jiidanayay.
Ciidamadii jiidanayay u tageen, waxay dhahan gaadhiga nasiya.
Maxay ahaayeen ciidamadaasi?
Ciidamadaasi ciidamada militariga dowladda dhexe iyo finaaska iyo bay ahaa Liyu Booliska.
Cashuuraha iyo
Haa, iyo Liyu Booliska.
Jamaalik, waan gartay. Waaye markaa qaadulayaasha u galay meel?
Qaadilayaasha inta u tageen bay yidhahaan nasiiya gaadhiga iyo waxa saaran. Dabadeedna waxba idin siin mayna yidhaahdeen, way iskaga yimaadeen. Dee midhmidhkaada yara tuuryada ah markay ku dhufteenna, iyaguna waa kuwa dadkii xasuuqay. Xabaduse magaalada iyo dagaalka midna magaaladu ma ogeen, shaqana kumay lahayn.
Meeshuna meesha gawaadhiduna ka dhacda laga jiidanayeen oo meesha magaalada agteeda.
Waa ayda shishadeeda maya, bartanka booda dheer iyo Jaacdubada udhexeeya.
Oo Jaamacdubad marka waxa weeye wal argosi.
Waa argoos unba. Jaamac Dubad markay yimaadeen unba iyadii ku bilaabeen oo yidhahdeen dadkani magaaladan bay kasoo baxeen, magaaladana qof alle qof kaga jiray ma jiro.
Saasaa lagu dilaya, yani waa argosi, yani dadka halkaa lagu rasaaseeyey ayaa waxa weeye reer Jaamacdubad bay ahaayeen.
ayaa loo Hata reer Jaacdubad bay ahaayeen, saasaa lagu laayay.
Aanay Ahayd marka.
Aanun bay ahayd, haa.
Oo marka iyaga wax ma laga laayay kuwa?
Iyagu wax alle waxay noo sheegteen ma jiro, yidhahdeen waxbaana laga dilay.
Dadka halkaa idin lahaa aamusa, ma hadli kartaan, ma murugoon kartaan, ma ooyi kartaan, ma Soomaali bay ahayn mise Ethiopian bay ahayn, Ethiopianka xabashida?
Waxay ahayn Soomaali. Soomaalida Liyu Booliska u badan yihiin.
Kuwa Liyu Booliska loo yaqaan.
Soomaalida Haa, Liyu Booliska loo yaqaan bay ahaayeen. Markaa Soomaalidaasay ahaayeen. Markii hore dee subaxnimadii aanu tagnayba kuwii noo dhaaranayay dee af Soomaaligaasay nagula hadleen: war miyadan Soomaali ahayno? Soomaali haddaanu de anagu dowlad baanu, idina shicib baati. Dowladdii Itoobiyana inaad toos u raacdaan waa diideen. Marka waa annaga ama Etoobiyadu noqon ama Somaliland baynu noqon ayay nagu lahaayeen.
Dadkaas ciidamada meeshaas magaalada hareereeyey ee dadka xasuuqay, Liyu Booliska lagu sheegayo, maxay wateen? Hub nooceeyay wateen? Tire intee leeg baad ku qiyaasi kartaa markaad meesha ugu timi, intii aad aragtay adigu ile mar dambaad timi?
Intii annagu aanu aragnay, waxaanu aragnay afar gaari oo yaryar iyo rag ilaa 60meeye ah ayay ahaayeen.
Maxay ahaayeen?
Ilaa 60meeyay ahaayeen. Intanaan nimi, intaan uu nimidna waa Liyu Booliska, nimanka kale nooma iman. Finaaskuna meel buu fadhiyey, dowladda dee militarigeeda dhexena meel buu fadhiyey, dowladda dhexe.
Marka waxaa joogay ciidamadii federaalka joogay iyo kuwan xisaabaadka, kuwan muxuu ahay cashuuraha qaada cashuuraha, soo ma?
Ah, kaasina wuu joogay.
Ciidamada iyo ciidamadii Liyu Booliska, saddex ciidama meesha markaa joogay.
Saddexda ciidan baa joogay, laakiin markii dambe waxaa yimi guddoomiyahan gobolka Gaashaamo.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ayaa yimi, isaga dadka la hadlo oo yidhi dadka aasta.
Dadkaas.
Aa. Isagaa noo yimi oo yidhi markaa inankan yar ee dhaawacmayna anaa qaaday buu yidhi, oo geeyey u geeyey dhakhtaradayada, iyagaa markaa soo dhaawiciyey buu nagu yidhi. Inanka yaraa ka warrama markuu noo soo galay.
Inanka yare dhaawaca ah ee aad tahay eedada.
Aa. Aan habareerka wahay, walaashay dhashay.
See qaaday?
Wuxuu yidhi annagaa qaadnay, ciidanka iyagaa qaaday. Waa ninka guddoomiyaha ka ah Gaashaamo ee haysta kaasa adigu dadka u khudbadeeyey, meydkana aasta yidhi, wax muruge iyo wax la maqli karaana ma jirto.
Isagaa idinku yidhi?
Isagaa yidhi raggiina waan idinka dooni.
Gudoomiyaha Gaashaama idinku odhanaya wax murugo oo la maqli kara ma jirto.
Ma jirto.
Haddii kale
dadkana aasta buu yidhi. Weliba waxaa laydinka doonaya dadkana aasaysaan cashuurtii dhulkaa ku aasaysaan.
Ayuu idinku odhanaya gudoomiyaha Gaashaamo.
Ayuu yidhi.
Magaciisa maxaa la yidhaha ninka?
Gudoomiyaha Gaashaamo ma garanayo magaciisa dee, maalintaasaan arka.
Waa gudoomiyaha Gaashaama lagu Saasaa laydinku yidhi.
Waa guddoomiyaha Gaashaamaha. Saasaana lagu yidhi. Dee way wada daba socdeen askartii iyo qoryihiisii toodeedna waxay dhahan waa guddoomiyihii baa idla hadlaya.
Gudoomiyaha idila hadlaya?
Aa.
Gudoomiyihii?
Guddoomiyihii gobolka Gaashaamo ayaa idla hadlaya bay deed yidhaahdeen. Deedna af Soomaali ku hadlayo, dee nin Soomaaliya buu ahaa.
Ka idiin hanjabee le saas muxuu saas sameey waa isaga.
Sidaa iyo sidaa haa sameeya waa isaga iyo dee raggii kale la socday. Ka Amxaarigaana waa laga turjumayey.
Mid Amxaariga la socday?
Haa, isaga waa laga turjumayey isaga.
Isaga hadalladiisii kasoo yeedhay muxuu ahaa?
Kasoo yeedhay Dee wuxuu ahaa dadku way dhinteen, waxay ku dhinteenna lama garanayo, idinkaana dhigay waxay ku dhinteen.
Amxaariga. Idinkaana sababa.
Idinkaa sababu ah. Markaa dadka aasa, kabacdi markaa aastaan aan isu nimaadno, saasay yidhaahdeen.
Waxaa ka mid a caruurtii goobtaa joogtay markii uu xasuuqu dhacayay, Kaltuun Yaasiin Maxamuud oo ay da'deedu tahay 6 jir, horteeda lagu dilay ayeydeed iyo habaryarteed. Waxaan weydiinayaa bal Kaltuun yar bal inay inooga waranto waxay ka xasuusato. Adeer, asalaamu calaykum. Markii dadka la leynaya halkaa, bal nooga warran, maxaad xasuusataa?
Markaa
Sidee loo dilay ayeeye? Sidee loo dilay?
Iyo intay gaariyaashii meel soo dhigteen ay barkad soo gashadeen ayay intay magaalada soo galeen bay ayayna nin qori sitay ku lahayd waargal guriga. Markaasay markiiba marka way ku dhufteen, marka saa ugu dhufteen hooyana uu yidhi, marka saa u oyday xabadii ku aamusiiyey, anna ilmihii jalaabaan ka qoday caana siiyey.
Marka hore yaa la dilay?
Ayeeyo.
Ayeeye see loo dilay?
Ayeeyo markiiba xabadda halkaas kaga dhufteen.
Caloosha kaga dhufteen?
Haa.
Haye.
Halkaas kaga dhufta, halkaas ku soo baxda.
Saxaa dhinaca kale ka soo baxda?
Haa.
Kadibna yaa yimi meesha?
Meesha yaa
Ma ayeeyaad la socotay adigu?
Yaa.
Ma ayeeyaad la socotay?
May.
Yaad la socotay markii dambe?
Anuu cariishkan ku jira.
Maxaad ku jirtay?
Cariish.
Cariishkaad ku jirtay?
Haa.
Ayeeyo markay dhacday waad aragtay?
Haa.
Kadib waad soo baxdeen?
Haa.
Adiga iyo?
Anigoo keliya.
Haye.
Anigoo keliya soo baxo, markii markuu soo baxo anigu waan ka carar.
Hooyana.
Waad ka aragtay?
Haa.
Yaad ka aragtay?
Iyaga.
Nimankii?
Haa.
Miyay ku eryadeen?
Haa.
Marka askartii waa kugu tiri aamus adigana?
Haa.
Haye.
Markay arkeen way igu yidhahdeen naftaada haddii noo soo baxo, markaan soo baxa baa midi yidhi tarweyn iyo Yaasiin xabad qolow ku dhufta, taasay ku dhuftay.
Waxaad ka warantaa habaryarta Caasha see loo dilay?
Iyada intay iyadu markay weyday xabadii halkaa kaga dhuftay, markaas halkaa ka soo baxda.
Goormaa lagu dhuftay iyada?
Iyada waxaa lagu dhuftay markay in oyday ee haddana aamustay ee ku yidhahaan aamo aamo ee afkii qabteen ayay markiiba markaas oyday, markay ku dhufteen ku aamusiiyeen.
Marka waxay leeyihiin aamus, way qaylinaysay, way ooyeysay.
Haa.
Waxay ka ooyeysay hooyadeed markay dhimatay.
Haa.
Markaasay yidhahdeen aamus.
Haa.
Yaa ku yidhi aamus?
Iyaga.
Nimankii hubaysnaa?
Haa.
Markay aamusi weyday maxay ku sameeyeen?
Xabadday ku dhufteen.
Halkay kaga dhufteen?
Halkaas kaga dhufteen.
Haye.
Halkaasna ka soo baxda.
Marka iyadu may taagnayd, ilmo yar bay xambaarsanayd, maxay?
Way xambaarsaneen, halkaas ku sidatay sinta.
Sinta yaa ku sidatay?
Way Taagneed.
Way taagnayd?
Haa.
Ilmaheedii bay sidatay, inankeedii?
Haa.
Halkaasay ku sidatay?
Haa.
Marka Rasaastii inankii yara kumay dhicin?
Sinta. Way ku dhacda. Tii ku Dhacday, tii ku dhacday ku dhacda.
Inankeedi ma dhacday? Inankeedi ku dhacday?
Haa, way ku dhacda, halkaasay kaga taaliya.
Inankeedi waa dhaawacay. Waan gartay. Inankeedna waa ku dhacday, markaasay muxuu ahaa hooyadiina ku dhacday?
Haa.
Markaasay dhacday, iyaduna meesha ku dhimatay?
Haa.
Adigu markaa ma taagnay?
Anu waan taagnay.
Labada marka dhinteen maxaad samaysay?
Waan ka cararo.
Xaggaad u carartay?
Waan cararo, islaam baan u tegay.
Waxaa ka mid ah ilmaha yar ee aan garanayn mikrofoonka inaan ku hadlayo, dadkii dhaawacu ka soo gaadhay deegaanka Jaamac Dubbad, rasaastii hooyadii lagu dilay Caashaqadan waa taas, waana taa calooshiisa ka muuqata. Beri weeye, waa ilmo yaroo bilaa dembiya. Lama kala saarayn caruur, lama kala saarayn dad waaweyn, lama kala saarayn dumar, saasaa loo xasuuqayay dadka. Waa ilmaha yar iska qoslaya, ilmaha yar iska ciyaaraya. Hooyadii way siday baa la yidhi markii la dilay. Hooyadii way siday, way la dhacday. Ilaahay isagu badbaadiyey si uu noqdo saynu u xasuusanno Jaamac Dubbad xasuuqii ka dhacay. Waa sheeko loo dhan yahay.
Waa sheeko ku salaysan yani nacayb ku salaysan, xiqdi ku salaysan. Waa jaraa'im yani muxuu ahaye muktamalat alarkaan, tiirarkeedu dhammaystirmeen. Waxaana fulinayey oo horseedayey ciidamada Liyu Boolista loo yaqaano ee hoos yimaada dhulka la haysto maamul goboleedka Soomaalida. Waxaana garab siinayey ciidamada federaalka. Marka lama odhan karo in gaara ayaa fulinaysay. Waxba yaan la kala jeclaysan, waxba yaan la kala sokaysiisan. Ciidamada kuwa fulinaya ha ahaadaan Soomaali. Soomaalidaas Liyu Booliska loo yaqaanaana cidna uma aabba yeesho. Kay qabiilka leeyihiin iyo kay Soomaaliga kale leeyihiin waa isugu mid. Mujrimku, dilaagu waa mujrim, cidna u nixi maayo. Ma aha majsaradan ama xasuuqan ka dhacay Jaamac Dubbad ee Gaashaamo maaha kii ugu horreeyey ay dad Soomaaliya oo aan waxba galabsan lagu sameeyo. Deegaamo badan oo dhulka la haysto ee Etoobiya haysato ee Soomaaliyeed, deegaamo badan oo ka tirsan ayaa waxaa ka dhacay jaraa'im la mida iyo kuwo ka daran waxaa halkan ka dhacay Jaamac Dubbad. Taariikhdu waxay ahayd bishii lixaad 5-teedii. Taarikhda hala diiwaan geliyo. Taariikhda xasuuqaasi dhacay waxay ahayd bishii lixaad 5-teedii 2016-ka, oo maalintii ugu dambeysay Shacbaan 1437 Hijriya. Waanu la wadaagaynaa ehelada iyo dadka iyagaa ku naf waayey, dadkoodu ku dhinteen. Waanu la wadaagaynaa murugada dadkii dadkoodii aadka ugu dhowaa halkaa lagu dilay. Ilaa iyo hadda maamuladeennu, xisbiyadeennu, madax dhaqameedaneedu, madax dhaqameedada, culimmadeennu, cid jawaab cad bixisay oo meel ka istaagtay arrinkaa ma leh. Mowqif soo baxay, shirar jaraa'id baa madaxa nala ku xanuujin jiray markay dhexdeenna tahay, la cambaaraynayo oo dadka ceebahooda la raadinayo, oo halkan yani maalin kasta shir jaraa'id oo beena ayaynu maqli jirnay. Laakiin kan marka dadkeenii la laayo cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaa la sheegaa dadkaa la laayey inay yihiin dadkii marka ay doorashadu dhacayso codadka laga raadsan jiray ee lasoo xarayn jiray, lagu soo xarayn jiray dhinaca Somaliland si ay codad u bixiyaan. Maantana waxaa la leeyahay nagama mid aha, dowladdooda ha hoos yimaadaan, ha u hoggaansanaadaan, ha ismaqlaan, ha ka dambeeyaan dowladdooda. Marka loo baahan yahayna cod baa looga baahan yahay, waxyaaba badan baa looga baahan yahay, hiil baa looga baahan yahay, waa la tirsadaa. Marka laakiin ay Etoobiya iyadu wax disho, Etoobiya oo laga xishoonayo, laga baqayo, loo duloobay, lagama hadlo. Jaraa'imkan ama jaraa'imkan, majsaradan, xasuuqan in laga hadho maaha. Waa in la qoraa taariikhda, waa in taariikhda la dhigtaa, waa in mowqif go'aan laga soo saaraa cad. Sida jilicsan ee loo hadlayaa uma cuntanto dadka, uma cuntanto dareenka shacabka guud ahaan iyo kuwii dadkooda ku waayay uma cuntanto. Mararka qaarkood aamuska ayaa u fiican dad badan oo hadlay iyo dad badan oo soo saaray war saxaafadeed ay si jilicsan oo liidata u hadlay. Meel xun baa uu insaanka Soomaaliga hay gaadhay maanta dadkiisii in lagu xasuuqo halkaa oo uu yidhaahdo waxa weeye xuduudda ayay ka baxsan tahay, oo aanu mowqif ka yeelan oo aanu ka kululaan. Laakiin marka uu Soomaali kale maagayo inuu uu noqdo shabeel Libaax. Laakiin markuu ay Etoobiya sheekadu noqoto, ay noqdaan bisad, bakayle, sakaaro, marka kalena waa libaax. Muuqaalada waxaa qaadaya saaxiibka Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Shaafici Cabdi Faruur. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Taariikhda maanta Ramadaan waa 5437 hijriya, bisha lixaadina waa 10, 2016. Waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Samir iyo iimaan ayaan idin leenahay mar labaad, adiga iyo eheladaada iyo qoyska ay ka baxday, hooyada, walaasha, inanka yara dhaawacmana Ilahay caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.